Kale salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan inta looga soo qayb galay munaasabadan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, reer Cadaado, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen, aad iyo aadka u quruxda badan, qiimaha badan, aadka u diiran. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa ognahay, waan soo daahnay, muddaad cadceedda taagnaydeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan reer Cadaado, safar baan halkaan ku marnay, waxaan ku soo kala bixinnay dhul aad u ballaaran oo Galmudug. Safar nabadeed, safar xoogaalnimo, safar wadatashi ayuu ahaa. Dhammaanna reer Galmudug wuxuu u soo dhammaaday si guul ah, si guul ah aan idinku soo gaarnay. Dhinaciinna aad ka qabtiin reer Cadaada, waxaad tihiin weliba dadkii ama magaaladii Galmudug lagu mideeyey. Qiimo gaarahaad leedihiin. Dowlad jacaylka iyo soo dhoweynta dowladnimada waa laydinku yaqaan. Waxaan idiin wadnaa Galmudugtii oo mid ah oo wax goysa oo wax idiin gasha ayaan idiin wadnaa. Waa midnimadii aad ku taamayseen, bilowgii jeclaydeen, maantana reer Galmudug wada haystaan. Fursad bay noo wada tahay, aan wada ilaalinno, aan wada guntanno, aan wada istaagno wadajirkeenna iyo sharafkeenna. Haddii meel lagu arka shaqaaqo yar ama wax cillad keenaya, ha la suuliyo sida ugu habboon, insha Allah. Reer Cadaada, waa iswaraysanaynaa, waa idiin nimid, wada aan weli safar siinahay, haddana in ku filan baan iswaraysanaynaa, waa degaynaa. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, qayba bulshada qaybaheeda kala duwan, waa iswaraysanaynaa insha Allah. Nabadda, wadajirka, midnimada iyo Galmudug ayaa ilaashanaynaa. Reer Cadaado, guul baa noo ballana, gacmahaas khasbanaa noo ballana, insha Allah, inay xaqiijinno meeshaan u soconno. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.